Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mujaahid Axmed Maxamuud Cali, ahaa ahna guddoomiyaha Afgarad, maanta waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay, in maanta laga bilaabo aan ka noqday goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah dalka lagu soo maawelinayay. Sababaha aan uga noqdayna waxa weeye, waxba way ka hirgeli waayeen. Waxaynu arkaynaa wax loogu yeero golaha guurtida 21 sano iska fadhiya. Waxaynu arkaynaa baarlamaan iska fadhiyo dhowr iyo 10 sano fadhiya. Markaa dadka lama lugooyin karo. Markaa waxaa aan go-aan ku gaadhay maanta, saxaafaddana aan anigu dalbaday weliba oo aan warkan in ay baahiyaan si taageerayaasheeda meel kasta jooga ama caalamka warkani u gaadho, go-aankaas oo ah mid aan anigu gaadhay. Maanta laga bilaabo iguma ogidin wax layaa Somaliland. Halkaa aan fadhiyaabaan maanta kaga noqday. Wixii faahfaahinee dambana dub baan u qaban doonaa miidiyaha haddii Alla idhaahdo. Aada iyo aad baanan ugu mahadnaqdayaa bahda saxaafadda sidii fiicnay karaamada lahayd ay iila soo shaqeeyeen muddadaa dheerayd. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.